Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a duqeymo xoogan oo mar kale ka dhacay duleedka magaalada Berberaha, khasaaraha ay dhaliyeen, maxaa ka jireen dhimasha duqeymahaasi ka dhalatay, cidda duqeymahaasi ka dambeysay, diyaaradaha fuliye duqeymaha, inta gantaale ay rideen iyo cidda sheegatay duqeymaha halkaasi ka dhacay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah gudaha Somaliland oo markii ugu horreysay ay soo gaadhayaan ciidamadii ugu horreeyey ee Israel iska leedahay, cutubyo ka tirsan ciidamada cirka dalkaasi oo kasoo degaya gegida diyaaradaha magaalada Berbera iyo sidoo kale saldhigga halkaasi ay ka dhisteen oo xilligan si toosa uga howlgeli doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, maxay tahay ulajeedka halkaasi ay usoo degayaan, maxaa ka jira Israelina gantaaladeeda ridada dheer ay ku rakibi doonto eerboorka magaalada Berberiya difaaca hawada? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo laga dareemaya xaalad colaadeed oo u dhaxaysa qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool oo xilligan madaxa iskula jira, iyo sidoo kale wararka caalamka ayaan halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay duqeymo xoogan ayaa laba jeeroo isxiga ka dhacay dhankaasi oo sidoo kale gobolka Saaxil, duleedka magaalada Berbera, khaasatan deegaanka Bulaxaar ee gagaarkiisa. Waana markii saddexaad oo duqeyn noocan ay halkaasi ay ka dhacayso. Diyaarado drones ah oo aan la garanayn haybtooda iyo sidoo kale cidda leh, dadka deegaankuna ay sheegeen inaanay garanaynin, ayaa halkaasi ku riday tiro 3 gantaal ilaa 4 gantaal u dhexaysa xilli habeennimo ah iyo sidoo kale duhurnimadii maanta, sida wararku ay sheegayeen. Maalintii shalayta ahayd ayaa duqeymaha halkaasi laga soo sheegay. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta, abbaara duhurnimadii ilaa 2dii duhurnimo, ayay sidoo kale diyaaradahaasi halkaasi la beegsadeen gantaalo kale. Sida wararku sheegayaana, 3 ilaa 2 diyaarada raxan diyaaradaha oo nooca droniska ah ayaa soo dulhaaday deegaanka. Intaasi kadibna waxay u kaceen bada dhanka xeebta markii ay duqeymaha fuliyeen. Deegaanada ay duqeynta ku fuliyeen waa dhul iska cidlo ah oo bannaan, isla markaasina ay ah ama dhulka duurka loo yaqaana, kaasi oo ah dhul aanay daddeganayn, isla markaasina ay tani muuqatay inay tahay tijaabo rasmiyo ay fulinayaan dad cayiman oo gaar. Jumhuuriyadda Somaliland, sida la ogsoon yahay, waxaa usoo gacan galay qalab casri ah oo lagu maamulo hawada, diyaaradaha rayidka iyo diyaaradaha militarigaba. Sidoo kale waxaa usoo gacan galay diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha helicopteriska. Sidoo kale waxaa lasoo tababaray duuliyayaal la doonayo inay khibrad arrintaas u yeeshaan. Haddaba Somaliland duuliyaasha loo soo tababaray diyaaradaha daroonka ay leedahay ay tijaabo ka qaadaysay waa inay ku tijaabisaa meel ka mida deegaanadeed. Sidaa darteed diyaaraddaasi waxaa iska lahaa Somaliland, ta maalinta hore tijaabada samaysanaga iska lahaa. Aagganna waa aag ay ku tijaabisay Somaliland diyaaradaheeda droniska casriga. Somaliland xilligan waxay helaysaa gaadiidkii ugu casrisanaa uguna badnaa, kaasiyoo noqonaya mid si weyn xilligan aad moodid inuu uga shaqaynayo gudaha Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligan wajahayso iyo tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso ayaa waxay noqonayaan kuwo dhanka horumarka iyo guusha si weyn ugu dhoweynaya. Somaliland ayaa haddaba xilligan weli aan sheegan, balse ilo hoose aanu ka helay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay diyaaradahan in laga kiciyo eerboorka magaalada Berbera, islamarkaasina ay hawada ku jireen muddo saacada, tijaabo laga sameynayena arrintaasi ay halkaasi uga fuliyeen. Somaliland oo xilligan dhistay ciidamada cirka ugu adag deegaanada Soomaalida ah ayaan wax xoga laga haynin ciidamadeeda, islamarkaasna waxay noqonaysaa meel guud ahaanba si adag loo dhisay oo laga shaqeeyey, iyo sidoo kale meel noqonaysa meel si weyn xilligan aad moodin in Jumhuuriyadda Somaliland ay ciidamadeeda u adkaynayso. Dowladda Israa'iil ayaa xilligan qeyb weyn ka qaadanaysa dhismaha ciidamada militariga Somaliland, dhehe ciidamada cirka Somaliland, waxaanay doonaysaa inay si weyn halkaas uga howlgalaan. Qalabka casriga iyo sidoo kale gaadiidka casriga ah ayaa halkan si weyn uga howlgeli doona, islamarkaasna noqon doona mid si weyn ugu xidhan guud ahaanba tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso Jumhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, arrintan dabagal dheer aanu ku samaynay, maadaama duqeymahan ay soo laablaabteen, inaanu cadowgeysanayna ay kuu muujinayso in duqeyntan ay ku dhacayso dhul cidlaa, maadaama cadowgu aanu gantaaradan cidlada ku khasaareeyeen uu la beegsan lahaa goobaha muhiimka. Tani waxay noo xaqiijisay inay Somaliland arrintan si weyn uga dambayso. Intaas kadibna waxaanu la xidhiidhnay Jumhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan ee ammaanka. Xogtana waxaan si toos oo helay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland diyaaradahan ay ka dambeysay, tijaabana ay ahaayeen saaska dhulka bannaan ee cidlada lagu garaacay gantaalada.
Watahay daawadayaal, qodobkaas deentaas kaga gudubnay. Weliba halkan nagala socota Gurmud Media. Qodobada kale xasaasiga ee wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale waa isla Berbere. Dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay, sida wararka hoose ay sheegayaan, habeennimadii xalay tahay ay soo gaadheen diyaarado sida cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada cirka, kuwaasi oo soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, khaasatan airportka magaalada Berbera. Israa'iil ayaa doonaysa inay si toos u hirgeliso saldhigga halkaasi beryihii ugu dambeeyey ay ka dhisaysay, sidoo kalena ay doonayso halkaasi inay ku rakibto raadaradeeda hawada. Wararku waxay sheegeen maraakiibta qalabka sida xilligan ay taagan yihiin agagaarka magaalada Berbera, kuwaasoo loo ekeysiiyey maraakiib shixnad caadiisa. Si kastay noqotaba, Jumhuuriyadda Somaliland Israa'iil oo xilligan noqday laba dolaad isugu dhoweeya waxay noqonayaan kuwo guul ka gaadhaya dhanka horumarka iyo sidoo kale dhankaas iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo Somaliland iyo sidoo kale Israel ay isku xidhayaan. Israel xilligan waxay samaynaysaa inay Maraykan iyo Somaliland isku xidho. Sidoo kale xilligan waxay samaynaysaa inay tallaabo weyn oo adag ka qaado dhankaas iyo sidoo kale horumarka, iskaashiga iyo sidoo kale arrimo kale. Si kastoo noqotoba, Israel markii ugu horreysay xilligan waxay si toosoo cayiman usoo degtay deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay doonayso inay ka samaysay saldhigyo military, islamarkaasina noqonaya goobo xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u doonayso inay saaxiibadeed Israel kula saaxiibto. Saldhiggan militariga ka samaysatay dekada Berberaha ayaa wuxuu ka mid ahaa heshiiskii labada dhinac ay kala saxeexdeen, iyagoo noqonaya qaybihii ugu horreeyay heshiiska dhinacyadu ay fuliyaan. Jamhuuriyadda Somaliland xilliga waxay qaadaysaa tallaabadii ugu weyneyd ee dhanka diblomaasiyadda, horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsigaba ay ka doonayso, iyadoo xilligan qaadaysaa waddo istaraatiiji ay doonayso inay ku horumariso dhanka dhinacyada kala duwan ee dhanka dhaqaalaha, dhanka diblomaasiyadda, dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastaba. Watahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale xasaasiga iyo wararkeen iyo sidoo kale warbixinada kula wadaagi doono waxaa ka mid ah garaadada gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa guud ahaanba xilligan si weyn isu haya. Ciidamo kala taabacsan ayaa qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood kala xidhay wadooyinka qaar. Gadood ciidan ayaa si weyn uga taagan gudaha magaalada Laascaanood, mushahar la'aan iyo sidoo kale in guud ahaanba ay sheegeen garaadada qaar ka mid ah inay lunsadaan dakhliga soo galay SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiyo isagana si weyn looga cabanayo xilligan arrintiisa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii ka goosatay. Firdhiyo ayaa mar uu hadlayay sheegay inaan laga goosan karin SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari buli dhaqaalaha, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay iyagu dhaqaale inaanay ahayn, dhaqaalahan ay kasoo tuugsadaan wadamada caalamka, Maraykanka oo joojistay iyo sidoo kale UN-ka. UN-kuna way diideen baydhan xilliga inay bixiyaan, waa United Nationka ama Qaramada Midoobay, bajetkii dhaqaale ee xalana laga soo bixin jiray maamul goboleedada, balaayiin doolar oo ay beesha caalamku bixiso iyo sidoo kale tuugsi caalamiya oo ay si weyn ugu xidhan tahay dowladda Soomaaliya ayay ku maalgelisaa qarashaadka dagaalada iyo sidoo kale maalgelinta dhaqaalaha dalkeeda. Kaasina wuxuu noqonayaa mid si weyn oo toosan xilligan aad moodid inuu u kala jebinayo tallaabooyinka ay qaadi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maamulkan SSC Khaatumo ayaa xilligan wajahaya carqaladii ugu weyn. Wararka qaar waxay sheegeen in ciidamo gadoodsan ay goosteen qaybta bari ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed iyaguna ay gadood weyn muujiyeen. Reer Hagar ciidamo iyaguna kasoo jeeda xilligan ayaguna ay gadoodeen, aanay sheegeen inaanay SSC Khaatumo Laascaanood sii joogi doonin, lana wada lahaan doonin, halkanna lagu kala tegi doono oo ninkii lahaa usoo xadhi doono bay. Xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan beryihii ugu dambeeyay waxay noqotay mid adag, iyadoo ay jiraan tiro gaadiid oo xilligan aad moodid inay doonayeen Somaliland inay usoo goostaan iyo ciidamo doonayaan usoo goostaan, balse la waddada ay mari lahaayeen. Taasna ay muujisay ama noo furo waddada halkan doonno aan hubka iyo gaadiidkayga la tagno, ama noo ogolaada inay mushahar na siisaan. Xaaladda dhaqaale darre iyo amni iyo sidoo kale qaab darro ee xilligan Soomaaliya gudaheeda ka taagan waa mid aad moodid inay si weyn u saameynayso, ama aan dhehe si Khaatumo gudaheeda ka taagan inay si weyn u saameynayso maamulka curdinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka bacrimisay, kaasi ay doonayso inay xilligan ka hirgeliso gudaha dalka Somaliland, maadaama ay Somaliland ka tirsan tahay magaalada Laascaanood.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn.
Maasha Allah, alla yaa baarka. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicin, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.